Mas-uuliyiinta jimciyadda samafalka ah ee Duyuuru Khayr ayaa maanta lagu wareejiyey baabuur, kaasi oo loogu talagalay si ay uga qayb qaataan habsami socodka adeegga khayriga ah ee bulshada u hayaan. Mas-uuliyiintani ayaa sheegay inuu baabuurkan u sahli doono soo ururinta raashinka ay jimciyadu ku foogan tahay, islamarkaasina quudiso qoysas danyara. Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Axmed Jeesto oo isagu faahfaahin ka bixinaya ayaa tilmaamay.
Barnaamijkan maanta aan halkan qaban waxa weeye isugu yeedhnay inaan wareejino gaari ee lagu wareejin doono jimciyadda Duyuur Khayr. Gaariga laga bilaabo maanta jimciyadda ayaa iskale, mas-uuliyiinteeda ayaa lagu wareejinayaa. Haddaan ku noqdo ujeeddada keentay gaariga iyo iibkiisa, waxay ahayd baahi badan runtii loo qabay in jimciyaddu ay hesho waxay ku shaqayso. Jimciyadda waynu ognahay in ka badan 70 qoys ama in ka badan 250 qof ayay bishii raashinkooda iyo noloshooda ay soo diyaarisaa. Waa raashin xaafada laga soo gurayo, kiilo kiilo iyo laba laba kiiloba lasoo guraa. Waa hawl adag, kaariyoon baa lagu guraa. Raggaad arkaysaan ee quruxdaa leh ee dhallinyartaasa ee qaar jamcin yihiin, qaar dhakhaatiir yihiin, qaar mas-uuliyiin yihiin yaa kaariyoon ku guraya. Marka fikirku wuxuu ka yimid dee qofka biniaadankii dee marmar buu dareen yeelan karaa, ka daali karaa, ku cuslaan karaa. Da'dana ma haddee da'dii kaariyoon riixaysay ilaa qof iimaankiisu uu gaadhsiiye mooyaane. Marka fikirku wuxuu ka yimid dee si shaqada u socoto oo aan looga daalin in loo helo wixii fududayn lahaa shaqo oo dhan. Marka gaadhigan baa markaa qayb ka ahaa. Marka barnaamijka maanta waa kaas weeye, inaan gaadhiga aan wareejinno noohada ah iyaga loo soo iibiyey, Dubay looga soo iibiyey, magacooda looga soo qoray, lagu soo dhejiyey, muddo soo socday, u yimiday. Furihiisna waa kan, markaa waan wareejin doonaa.
Mas-uuliyiinta jimciyadda Duyuuru Khayr oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahadnaqeen.
Jimciyadda maanta gaadhiga ayaa lagu wareejin doonaa. Gaadhigana waxaa jimciyadda u iibiyey dhalinyar iyagu xilkood isku magacaabay oo maxnaa iyagu isdiray, oo u horeeyo ustaadka Ustaad Axmed Cabdi Ismaaciil Jeesto, isagoo u howlgalay markuu arkay baahida ay jimciyaddu u qabto gaadhi ay ku shaqaysato oo ay masaakiinta ugu shaqayso. Sidaa ustaadku sheegay, jimciyaddu waxay ururisaa bil kasta raashin ay ka ururiso xaafadaha dhexdeeda, kiilo beriisa, kiilo baasta, wixii xaafadda kolba laga helo. Walaalaha aad arkaysaan ee wujuuhdoodu nii muuqato ayaa xaafadaha dhex mara oo kaariyoonka 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo kaariyoon la dhex wareega. Dareenkaasi markuu arkay ustaadku ayaa waxa weeyaan dareen baa qaaday oo waxa weeyaan wuxuu isyidhi haddaad malaha gaadhi lagu contribute gareyn lahaa jimciyadda, way ka maarmi lahaayeen kaariyoonka iyo cadceeddani ay namadu ku daalayaan. Markaa taas waxaa dareenku ka yimiday.
Waxay ka shaqaysaa xaafad ballaadhan oo markaasi ay raashinka ka ururiso. Waxay bilowdaa 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Cadceeddaa kululba walaaluhu kaariyoon ay wax ku ururiyaan. Muuqaalka waad arki doontaan kaariyoonka, insha Allahu tacaala. Dabadeedna hadhow habeennimada ay habeen bay bixiyaan, habeen madow kaariyoon dhul madow ay walaaluhu bixinayaan. Adbaad suuraysan kartaa xaaladda dareenka iyo damqashada leba. Waxay ka damqadeen walaalaha uu horeeyo Professor Axmed Cabdi Ismaaciil Axmed Faraj iyo walaalo la midihii inay konton konton iyo waxay iyagu awoodayeen jeebadooda intay isku qoraan ay walaalaha la jeclaystaan inay gaadhiga ay jimciyadda ku wareejiyaan, jimciyadduna ay ugu shaqayso si gaadhiga ay wax u gaadhsiiyaan.
Xaggan mahadnaq gaara u jeediyo Professor Axmed Faraj oo runtii u damqaday jimciyadda iyo shaqaday qabanayso oo ah masaakiinta danta yar lagu shaqaysta jimciyaddu. Professorka waan ogaa dhibtii ka martay Boorama ururintiisii lacagtuu ka ururinayay ilaa Dubay gaadhigaa laga soo qaadayay. Ruhaantii gelin hore gelin dambe, hadhiya habeen muu seexan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuga daro.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka mahadnaqay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ustaadka Axmed iyo intii kale ee markaa kala qayb qaadatay gaadhigan inay ku soo caawiso ururkan Duyuurul Khayr. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa mid loo baahnaa dhallinyarta tabaruca ku shaqaynaysaa in la gacan qabtaana ee weliba ummaddoodu adeegaysa, een iyagu dana aanan leeyahay ka shaqaynin ee dantii ummadda ka shaqaynaya. Waa mid loo baahnaa, aad baanan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii aniguna gaadhiga shidaalkiisa waxaan ku darsanayaa bishii inaan 150 litir ku caawiyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jirsaaq Cumar Micaada, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.